Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo koobaynaa filin science fictionkii ugu weynaa abid ee Hindi soo saartay. Waxaanu ku bilaabmayaa filimka Ashwatthama oo awoodiisa adeegsanaya kuna dhex dilaya ilmo yar uurka hooyadiisa. Balse waxaa dagaal ba'an uu dhex marayaa Krishna iyo Ashwatthama. Hase yeeshee Ashwatthama ayaa laga adkaanayaa, waxaana madaxiisa laga soo saarayaa dhagaxii awoodda badnaa ee iftiimayay. Waxaa filimka u wareegayaa kuwan oo sii fuushan gaadiid aan dhulkana socon, cirkana duuleynin. Waxay soo gaarayaan magaalo lagu magacaabo Kashi oo ah magaalada ugu dambeysa ee adduunka dhan ka soo hartay. Waxayna ka war helayaan in meeshay soo galeen ay tahay meel lagu ba'ay oo laisku adoonsanayo, laiskuna cabiidsanayo. Isla markii ay soo degeen, mid ka mid ah shaqaalaha complexka ayaa baaraya hablaha yaryar. Kadibna odaygan gabadhiisa ayaa positive u noqonaysa, wayna kaxaysanayaan. Kadibna canugan yar ayaa dhahaya, "Haddaan gabar kale ku tuso, maxaad isiinaysaa?" Isla markii uu ishaar maagana wayba waayayaan oo way ka dhuumanaysaa. Waxaa badbaadinaya odaygan iyo kooxdiisa oo ah kuwa kasoo horjeeda complexka. Waxayna kasoo jeedaan Shambhala. Waxay ku eegayaan inan uur leh dhagaxa madoobaa, balse nasiib darro ma iftiimayo, wax ilays ahna kama dhalanayaan. Waxaa soo weeraraya ciidanka complexka. Kadibna waxay kaxaynayaan odaygii iyo inantii uurka lahayd. Waxaana la geynayaa fagaaraha dadka hortooda. Waxaa soo baxaya gaadiid waaliya. Isla markii uu kala furmana waxaa kasoo boodaya xayawaan aad u xajmi weyn. Wuxuuna kusoo boodayaa odayga, balse Manaas oo ahaa ninka iska leh ayaa ka joojinaya. Manaas waxaa odayga weydiinayaa inuu u sheego halkii Shambhala ka jirto ama halkii ku taalo, hase yeeshee ma u sheegayo. Wuxuu ku handadayaa inuu dilayo haweeneydan canuga ay uurka ku sido. Markaas kadib waa uu kusii adkeysanayaa go'aankiisa. Halkaas ayuuna ku dilayaa canuga uurka ay ku siday. Ayadiina saas ayay ku geeriyoonaysaa. Odaygana waa uu ku daba darayaa isagana. Kalkan waxa uu filimka u wareegayaa dhanka Shambhala. Maryama oo la ilmeynaysa xanaaq iyo xanuun dartiis, maadaama uu ka baxay garabkii ugu weynaa. Mid ka mid ah ciidamada Shambhala oo cararaya ayaa imaanaya halkuu yaalo gaariga lagu magacaabo Buuji. Scan bay marinaysaa, jeeba ayayna ku xiraysaa. Kadibna waxaa soo muuqanaya Bhairava. Waxay islahayd waa uu dagaalamayaa, waa uu seexanayaa. Kadib cabaar yar kadib waa uu soo istaagayaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu dagaalamo. Kalkan wax yaroo qarxaya ayuu gacanta u gelinayaa, balse xabad bay beerka u gelinayaan. Halkii islahaayeen wuu dhimanayaa, waa uu mirqanayaaba, yaab iyo ama kaag ayaa dilaya. Waxaynu dhandhansanaynaa in kan yar uu awoodo la yaab leh leeyahay. Waa uu la dagaalamayaa dhammaantooda, dhinaca ayuuna dhulka u wada dhigayaa. Balse labadani waaweyn, Ilaahay ayaa weyne, ayaa gacanta ku dhigaya. Waxay isdagaalaanba waa uu ka adkaanayaa iyagana. Markuu islahaa way dhammaadeen, asigoo shiineynaya ayaa hal mar kuwo kale soo salaamayaan. "War noo waran." Showkan yaaban ee isleh dhammaad ma lihidiin miyaa? Waxaan arkaynaa gudaha complexka iyo shaqaalaha kayfiyadda ay ugu dhex nool yihiin. Haween badan oo uur lehna meesha ayaa lagu xanaaneeyaa, cunno caafimaad lehna waa la siiyaa. Manaas ayaa canaan kala duldhacaya saynisyahanada. Haweenka uurka lahaa project weyn ayaaba laga leeyahay, waxaana laga qaadanayaa ilmaha uur ku jirta ah. Wixii muhiim ah oo idil. Kadibna markii ay ka fushadaan dantooda, waxaa loo dhaadhicinayaa dab aad u weyn, waxaana lagu ridayaa halkaas. War wuxuu arxan darana, laakiin waa matalaad. Saynisyahanka wuxuu dalbanayaa in madaxda lala kulansiiyo, wuxuuna kala bedelayaa daawadii dhalada ku jirtay. Waxay soo galayaan goob cajiib ah, waxaana ku sugan halkan odayga ugu weyn complexka oo lagu magacaabo Super Miyaskin. Daawada markuu maagay isticmaal, wuxuu dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Biyaha ayuu isku dhex tuurayaa odayga, wuxuuna matalayaa inuu geeriyooday oo kale.
Hal mar ayuu soo baxayaa odaygii yaraa ee saynisahanka ahaa ayuu halkaas ku qaarijinayaa. Waxaan ogaanaynaa in mid ka mid ah haweeneyda shaqaalaha ah ay dareentay inay uur leedahay, ayna baxar aad u weyn ku sugan tahay. Bhairava waa mid dib u mahanaya yaraantiisa iyo qaabkii uu u soo koray. Kadib waxaan arkaynaa Sajan oo iska jiifa. Waxaa is helaya Bhairava iyo kuwa lacag uu ka diintay, isagoona dhahayo markii aan complexka galo ayaan idin siini wixiine iska yara taga hadeer. Waxaase soo gaaraysa Roxy oo ah saaxiibtiisa. Maadaama ay complexka ka shaqaysana, waxa uu ka dalbanayaa inay u kaxayso oo ay dhex geyso hal mar oo qura, wayna ka aqbalaysaa midaas. Sida aan ka dheehanayno, Bhairava waa mid la tacajabay gudaha complexka. Waxayna gelayaan qaybta dadka taajiriinta ah oo si wacan loo diyaariyey, dhul aad u qurux badan ah. Fardo ayayna qaadanayaan, waxayna kusoo qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Tii yareyd waxay usoo gelaysaa Ashwatthama. Halkaas ayayna in yar ku sheekeysanayaan. Dhanka kalena complexka waxaa la keenayaa haweeneydii shaqaalaha ka midka ahayd ee positive-ka noqotay, waxaana lagu xirayaa qalab si iyadana loogu fishado waxa looga baahan yahay. Dhanka Ashwatthama wax buu yara dareemayaa, haweeneydiina waxay usoo dhaadhicinayaan godkii dabka ka shidhnaa, balse meel bay yara qabsanaysaa, waxaana badbaadinaya gabadh kale oo ka tirsan shaqaalaha. Ashwatthama ayaa dib u helaya dhagaxiisii, kadibna madaxa ku dhegsanaya, halka haweeneydiina ay ciidanka daba joogaan, balse dab horteeda ka kacayay si toos ah u dhex maraysa ayadoona ku gubanin. Ciidanka markay arkeen ayna maageen inay dhex maraan dabka, waa kuwo ku gubanaya. Manasna wuxuu arkayaa ciidankii gubtay. Manas mudanihiisa waxa uu soo helayaa hub khatar ah oo awood badan, wuxuuna ku tijaabinayaa robot, waxaana shiilmaya birtii robotka. Hubkaana cidna ma taaban karto aan ka ahayn qofkii loogu talagalay maahane. Haweeneydii waxaa badbaadinaya ciidankan oo ka tirsan kuwa Shambhala. Waxaa qabanaya oo gacanta ku dhigaya ciidanka complexka, balse mid ka mid ah ayaa shakinaya. Kayra ayaa xabad beerka u gelinaysa, kan kalena xabad kale ayaa haleelaysa, balse nasiib darro waxa uu sii taabanayaa calaamada digniinta ah. Isla markiiba kuwa complexka ayay fariinta gaaraysaa, wayna soo weerarayaan, balse Kayra ayaa ka hortagaysa, gaadiidkeedii duulayay ayayna fuulaysaa, waxayna ku daynaysaa bahal qiiqaya. Kadibna waaba mid xagga dambe kaga timid oo dhinacan qabsada ku leh. Markay saa uga soo dhaqaaqdana way la qarxaysaa oo way la kacaysaa bahashii. Crane ayaa isna soo weeraraya Kayra iyo kooxdeeda, asigoo gacanta ku dhigi raba Otara. Waxaa kasoo gaaraysa Kayra lana dagaalamaysa oo bahal laada bay iga howl leedahay, balse Crane waa kakane, lugta ayuu silsilad uga soo jiidayaa. Kayra waxay taabanaysaa uurka Otara, kadibna waxay go'aan ku qaadanaysaa inay isku qarxiso Crane. Waxaa haddana soo socda Bhairava iyo gaarigiisii, balse xariifkan ayaaba gaari ku dhufanaya. Wuxuun ugu jawaabayaa cirka, waa uuna u jawaab bedelanayaa. Ciidanka complexka ayaa haddana soo weeraraya, balse Ashwatthama ayaa la dagaalamaya, wuxuuna badbaadinayaa haweeneyda uurka lahayd. Bhairava ayaa isna soo gaaray goobta oo dagaal ku qaaday ciidanka complexka, kadibna waxa uu u tagay Otara, balse Ashwatthama ayaa salaamaya, balse qalab yar ayuu la soo baxayaa, kadibna waxa uu iska dhigayaa ilaa ay afar qofood oo kale oo isaga aanu ku jirin. Ashwatthama ama kaag halkaas uguma horeynin. Way kusoo wada ordayaan, waxay ka dhex dusayaan, balse mid ka mid ah ayaa darbo ku xadaya odayga, balse aqli ayuu sameynayaa odayga oo gacanta ayuu ku dhigayaa midka saxda ah, bahal feer ah ayuu kusoo ridayaa, balse waxaa la yiri lafa kaawi way ku jibiyaan. Waa labo Ilaahay isku karay, kalama harayaan, baaba ayay iska dhigayaan, midba midka kalena xeelado dagaal oo cajiib ah ayay isku adeegsanayaan. Feeran oo ah darawalka ayaa Shambhala galaya, balse buuro ayay ka dhex dusayaan. Ashwatthama ayaa si qadarin leh u soo dejinaya Otara oo ahayd haweenkii uurka lahayd. Muddo badan kadib roob ayaa ka da'aya Shambhala. Bhairava ayaa laga casilayaa shaqada complexka kadib ficiladii uu sameeyay daraaddeeda.
Wuxuuna noqday mid aad u niyad jabsan maadaama ay riyadiisu ahayd gudaha complexka. Balse dib ayuu usoo laabanayaa isagoo ku dhahaya Manas, aniga kaliya ayaa Ashwatthama ka adkaan kara, Shambalana tegi kara. Manasna waxa uu u ballan qaaday inuu complexka geyn doono. Wuxuu Ashwatthama ka sheekeynayaa qisadiisa. Bhairavana waxa uu dib u habeynayaa gaarigiisii, wuxuuna soo aadayaa dhanka Shambala. Waxayna kasoo dhex baxayaan buuraha, kadibna Ashwatthama ayuu isku ekeysiinayaa asigoo la baxsan raba. Waxaa qabanaya Ashwatthamaagii saxda ahaa, halkaas ayay isku fara saarayaan, dagaal ba'an ayaana ku dhex maraya halkaas. Gaarigiisii oo robot usoo ekeysiiyey ayuu galayaa, balse waxaa goobta soo gaaraya Manas iyo ciidamadiisii. Wixii horeba dagaal ma ahayn. Ciidanka Shambala iyo ciidanka complexka ayaa dagaal ba'an hadda uu ka dhex qarxaya, waxayna isku adeegsanayaan hub iyo gaadiid noocyo kala gedisan oo aad iyo aad u casri ah. Uttara oo qarka sii dhacaysa waxaa gacanta soo qabanaya Bhairava iyo Ashwatthama. Manas ayaa qalab kusoo tuuraya odayga lagu magacaabo Ashwatthama oo ka xiriyay gacmaha iyo lugaha. Waxaa geedka kasoo go'aysa caleen yar, kadibna waxay taabanaysaa ushii Ashwatthama uu watay oona iska lahaa walaalkiisii. Kadibna Bhairava ayaa awood u yeelanaya inuu isticmaalo ushaas. Kadibna usha ayuu ku tuurayaa, waxayna burburinaysaa dhammaan gaadiidkii Manas iyo kooxdiisa. Waxaana ka adkaanaya dhammaan awooddii Manas. Kadibna wuxuu soo badbaadinayaa Uttara, balse waa uu soo miirkacayaa, wuxuuna leeyahay waxay haweeneydan aan xambaarsanahay. Kadibna waa uu la baxsanayaa Uttara. Subarmiyaskiina daawadii waxay ka bedeshay odaynimadii, wuxuuna gacanta ku dhigay hubkiisii. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Magaca filimkuna waxaa lagu magacaabaa Kalki 2898 AD. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.